Wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka iman doona xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinka akhrin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Madaxweynaha dooran ee Kenya oo ugu baaqay hogaamiyeyaasha gobolada dalka inay wax ka bedelaan hanaanka shaqo ee deegaanadooda. Iyo Midowda Yurub oo cambaareeyay duqeyn uu Ruushka ka geystay xarun tareen oo ku taalo dalka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo haddii uu Rabbi raalli ku noqdo. U diyaar garooba iyagaiyo dhammaystiran.